Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Galabta waxaan inaan sameeyo burgerka caruurta sida loogu sameeyo, rootaan caadi ahaan iyo qudaar. Marka hore waxaan soo qaatay makiinadaas, waxaan ku riday hilibka digaaga, basal iyo barbarooni iyo toon. Intaas ayaan ku riday, kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa. Burgerka haddii saan caruurta ugu sameysid, maasha Allah tabaarakallah, aaday uga helayaan. Daawasho wanaagsan. Hilibkii iyo macal basashii barbaroonigii saasa usoo shiiday. Makiinadan haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir, waa helaysaa. Horaan way naga go-need, laakiin hadda way imaaday. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli. Baaquligii hilib shiishiidkii macal qudaartiisii waa ujeedaan, xitaa lagama dareema inaa basal basal iyo waxaa ku dartay. Yaa caruurta in loo qarqariimo oga, caruurta qaarkood waxaa basal iyo waxaas ma jeclaan. Ilaah noo barakay, intaan haysanin caruur barakeysan Allah siiyo. Intaas kadib waxaan ku daray barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda, huruud qaadada haafkeeda, wax yar oo cusbo ah. Cusbada adaa u qiyaasan karo, qiyaasta aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Kadib xawaajiyo isku dardar ah ayaan ku daray qaadada haafkeeda. Wax yaroo waxaan ku kordhiyay ama aan ku daray barbarooniga shiidan. Intaas kadib gacantaa la galaysaa, si fiican u qasaysaa. Intaadan si fiican u qasin ka hor waxaa sameynaysaa wax yar oo maxaan ku irahdaa saliid ah ayaan ku shubayaa. Saliiddii markaan ku daro kadib waan soo qasayaa si fiican. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Saana usoo qasqasayaa 10 daqiiqo, waan daboolay. 10 daqiiqo kadib waxaan dabka saaray, waxaan ku irahdaa digsi. Digsi markaan dabka saaray kadib hilibkan soo kuusay ee halka u saarayaa. Waxaa rabaa inaan kariyo. Saan le usoo goynaysaa maqligii ama bircanjeeradii aad sida u saaraysaa, kadibna galaas wax le sida ugu riixaysaa, micnaha si balbalaar uu u noqdo. Hilibka waxaa waaye dab yariis u baahan yahay, dab yar oo laciif ah ku karinaysaa, dab badan uma baahno. Hadday iskoolka aadayaan, hadday quraac uga dhigayso, micnaha dugsiga ka imaanayaan, maasha Allah, quraac yaro kaal iska arag waaye. Dabka u yareynaysaa, tartiib tartiib asaa bislaanayo, saas le uma joojinaysaa. Waxaa la rabaa balbalaarka inuu noqdo. Intaas kadib wax yar kadib dhinac kale aan u gedinayaa. Dhinaca kale markaan u gediyo waxaan saarayaa dabool. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabka haddii aad ku badisid waxaa waaye gudaha kama bislaanayo. Dabka la rabaa inaad u yareysid, asaa tartiib tartiib bislaanayo. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa dabool. Daboolaan saarayaa, dabkan u yareynayaa. 15 daqiiqo kadib diyaar uu noqonaya insha Allah. 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda diyaar waa, ujeedaan hilibka si fiican ayuu u bislaaday maasha Allah. Hilibkii oo dhan saan ayaan usoo sameynayaa. Burgerkana laba noocaan rabaa inaan u sameeyo. Qaarna waxaan rabaa inaan hilibkan oo keliya ku habeeyo, qaarna ukuna rabaa inaan ku habeeyo. Kii markaa ku cajab geliyo ayaa sameysan kartaa. Qasab maaha caruurta oo keliya in loo sameeyo, family dhan u sameysan kartaa. Tan waxaa waaye tomato sauce, maxaan ku irahdaa yaanyada jibsiga ayadoo guriga lagu sameysanayo ketchup. Guriga ku hagaajista aniga ama suugada lacbilaash isticmaali kartaa. Rootigii saasa u kala jaray. Markaan sidaa u kala jaro waxaan soo qaatay mayonnaise. Qaybta koowaad waxaan ku hagaajinayaa mayonnaise-ka iyo suugada. Qaadada haafkeeda oo waxaan soo qaatay mayonnaise, kadib waxaan marinayaa rootiga. Rootiga laba qayb markaan ka dhigay, qaybtan waxaan marinayaa mayonnaise-ka, qaybta kalena waxaan marinayaa suugada. Dalac bilaashka ama ketchup aa isticmaali kartaa, tomato sauce-ka caadiga oo maxaan ku irahdaa jibsiga loo isticmaalo waxaa ka fiican ketchup. Tan guriga ku sameysan kartaa maasha Allah. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa hilibkii digaaga, halkaa dhexda ayaa u saaraysaa, kadib qaybta kale ayaa ku dabooleysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa ujeedaan, ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay qaybtii koowaad, saan ayaan kusoo dhameynay. Qaybta ukunta ayaa noo dhiman. Afaaraan waxaa waa caruurta aad u jecel yahay, xataa iskoolka u qaadan kara intaas saan ugu hagaajisid. Waa wax yaroo iska fudud, aad u macaan badan, laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeta digsiyaan dabka saaray, kadib waxaan kusoo ridayaa, waxaan marinaa marka hore wax yaroo saliid ah, kadibna waxaan kusoo ridayaa ukun ilaa laba xabo. Ukuntii markaa sidaa ugu rido, wax yaroo cusbo yar ku dadaadinaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabka u yareynaysaa. Wax yar markay yara bislaato, waa kaasaa ujeedaan maasha Allah tabaaraka Allah, kor iyo hoosay ka bislaatay ukuntii. Intaas kadib qaybna waxaa rabaa inaan ukunta aan ku hagaajiyo. Caruurta waxaa isku mid maan, kuwa qaar ukunta rabinba, kuwa rabaa waxaa waye gudaha loo gelinayaa. Intaas kadib diyaar waaye, ukunta waa soo diyaarsanay, rootigiina saasa usoo kala jaray.
Sidoo kaleeto waxaan marinayaa yaanyadii aan marinayaa. Yaanyada markaan qaybtaan mariyo, qaybta kalena waxaan marinayaa mayonnaise-kii. Ukuntii iyo hilibka u dhexgelinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaadan like-ta naga baqeylin oo muuqaalka like-ta u badisaan. Ukuntii sidaa u saareysaa, xabadda kale rootiga sidaa ugu dabooleysaa, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah. Cunno yaroo isku dheeli tiran, waqti badan kugu qaadanaynin, ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asxaabtiina la wadaaga, hal qof hal group intaa awoodid u share garay insha Allah, si anigan dhiirigelin noogu noqoto, cunooyinka fudfududna idinkugu soo badiyo insha Allah. Qaybta kalena saa camal le usoo hagaajinayaa, qaybna bilaa ukun waaye, qaybna ukunta saa ugu sameynaysaa. Caruurta qaar laga yaaba xasaasiya inay ku qabaan ukunta, soo maahan? Ama hadday jeclaan qasab maahan, ukunta maba ugu daraysidba, intaan kale ku filan. Yaa basasha iyo barbarooni hadday nacayaan, waxaa hilibka ugu dhex shiidaysaa, maasha Allah. Ansalaatada iyo waxyaabahaas hadday jecel yihiin waa u dhexgelin kartaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadii way soo dhammaatay. Casiriyada caruurta intay iskoolka ku maqan yihiin saa ugu sii habeynayaa. Haddaa doontid waxaa ugu ridi kartaa weelkooda iskoolka ay u qaataan. Intaas kadib waxaa sameynayaa, waa soo kala jarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Midida u qaadanaysa saasaa u kala jaraysaa. Qaybtan waa qaybtii koowaad oo bilaa ukunta, gudaheedana saan ayay kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tan waa taas, saas ayay kusoo baxday. Mida kalena sidoo kale waa soo kala jareynaa qaybta ukunta. Mindidaan soo qaadanayaa, iyadana saasay kusoo baxda, ujeedaan. Mayonnaise-kan waxaa dhadhan u yeelayaa. Qaybta ukuntana waa soo kala jaray, iyadana waa taasaa gudaheeda, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiina. Muuqaalka like noo saara.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin.
Waa saliid la hubo.
Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid wax kiimikada aan ku jirin, waa saliid timaha bixinayso. Anaga sida uga faa'iidnaya, idinkana rajaynaya inaad uga faa'iidi doontaan. Anaga mar badan tima daadasho weyn dhibta, laakiin hadda waa karaysanaa, alxamdulilah. Saliidan waa saliid dabiici ah. Timaha hadday ku daadanayaan, timahaaga isku dhegdhegayaan, tintaada shalada aadan marini karin, timaha aysan kuu baxaynin, saliidan ayaana kuu keenay. Waa saliid aan tijaabinay, annaga hore u isticmaali jirnay, wax nagu cusub ma ahan, laakiin idinkaa raba inaad ka faa'iidaysataan. Reer Nairobi haddaa tahay, gurigaa lagugu keeni karaa, meel ka baxsan haddii aad joogto waa lagugu soo dhiibi karaa. Timahana si degdeg ayay usoo saartaa, timaha way dheeraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruur iyo cirool qof walbana waa loo marini karaa.
Inaad muuqaalka ka
Haddii aad u baahan tahay.
Telephone number shaashada kaaga muuqdo igala soo xiriir ama waa isoo wici kartaa.